Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Itoobiya kaga qaybgalayo shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka ayaa halkaasi kulan soo dhoweyna kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka, waxayna hoosta ka xariiqeen mudnaanta ay leedahay in wadajir looga wada shaqeeyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku tahay jiritaanka iyo horumarka shucuubta gobolka. Afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xadaane ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Addis Ababa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir sannadeedka damaanaqaadka cunnada adduunka meertadiisa afraad oo Britolo ka furmi doona Addis Ababa, kaasoo furi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abi Axmed. Shirkan oo sannad walba lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faaloodaan xaaladda damaanaqaadka cunnada ayaa doorkan lagu falanqayn doonaa sidii loo dabar jari lahaa macaluusha iyo gaajada soo noqnoqotay ee uu sababay isbeddelka cimiladu, loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta abaaraha ku soo fool leh gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta shirka lagu guda jiro la yeelan doona shirar gaargaar ah madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka. Allah mahadleh.